Waxaa la gaaray xilligii aan dhali lahaa, laakiin cunugu wuu soo bixi waayey. Laakiin sababo la xidhiira xubinta iyo sida la ii jaray, ma aysan jirin qaab ay u furanto. Marka ugu horraysa, ka feker caafimaadka gabadhaada. Fariintaydu waxay tahay, ha samayn, waxaad daawacaysaa caafimaadka gabadhaada jir ahaan iyo maskax ahaanba. Hadda waxaa caawimaad loo helayaa ciddii ka welwelsan gudniinka dhadiga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan caawa ku qaadaa dhigi doono, kaga hadli doono GM FGM. Iga raali ahaada, waa female genital mutilation oo aynu inagu u naqaano gudniinka. Ayaanu caawa halkan barnaamijka gaarka aan ku qaadaa dhigi doonaa. Stuudiyahana waxaa caawa la joogta waa Hibo oo iyado in muddo ah kusoo dhex jirtay kambaynka amaba ka hadlaysayba caawa sabjigan aada iyo aadka u xasaasiga ah ee markaasi aynu ka hadli doono, inaga oo ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabo runtii aada iyo aada u fara badan. Bal horta marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo Hibo, kusoo dhawow Universal TV.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay 100%.
Runtii caawa waxaynu halkan kaga hadli doonaa waxyaabaha inagu aynu ugu yeedhno gudniinka, laakiin Ingiriiska ugu yeedhaan FGM amaba female genital mutilation. Waxyaabo in badanna soo jiray, dadkuna runtii ay aada u wada yaqaanaan, u fahansan yihiin dhibaatada markaasi uu leeyahay. Marka haddii aan ku bilaababa ololahan iminka laga wado waddankan Ingiriiska, yaa ka wada?
Ololaha waxaa ka wada hadda ani maanta waxaan la socdaa waxay tahay dowladda waaye. Dowladda waxay bilowday campaign aada u weyn, ololo waaweyn oo ku saabsan yacni dhibaatooyinka had ahaan u saabsan dhibaatooyinka uu keenayo gudniinka. Maxaa ka mid ah? Caafimaadkaada muxuu dhibi karaa? Yacni psychologicalka, yacni maskaxdaada yani dhaawac u gaarsiin karaa, maxay tahay? Marka ololahan wuxuu ku saabsan yahay waxay ka socotaa dowladda.
Waa hagaag. Dowladda markaasi kambeynkan ama ololahan wada si ay markaasi u fahansiiso oo ay ugala hadasho communitiga Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska. Marka adiga maxay kula tahay, sidee macnihii looga ilaalin karaa hablaha markaasi Soomaalida ama loo fahansiin karaaba waxaanu inuu yahay wax dhibaato u keeni kara?
Waxaa waaye dadkeena, especially Soomaali haddaan annaka keliya naguma saabsan horta gudniinka, waxay ku saabsan yihiin communityyaal badan, laakiin annaka khaasatan caawata keena wuxuu ku saabsan yahay waa keena Soomaalida. Marka waxaa waaye gudniinka dhibaatooyin badan horta runtii leeyahay. Markaan daacad u hadalno, haddaan annaka Soomaali nahay oon Ilaahayna ka cabsano, daacadnimada u hadalno, yacni gudniinka dhibaato badan ayuu noo keenay haddaan hablaha Soomaaliyeed. Markay noqoto qofta markay dhalayso, yaa qof 10kii kasoo qaba sagaal gabdhood yaa dhibaatay ku martaa markay dhalayaan, ee dhiigbax badan oo ka zaa'ida ama yacni cunuga intay dhali weyso inta la kala googooyo, haddana cunugii soo bixi waayo, haddana qalliin loogu daro, waxyaabo badan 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 ayay keentaa. Midda kaleeto waxaa waaye yacni qofta biniaadanka way og tahay dhibka uu u keenayo gudniinka, way og tahay, laakiin waa wax maskaxdeeni iyo qalbigeeni ku go-an oo ah waa hidiheennii, waa dhaqankeenii, waan ka fuqi la-aan anakoo og dhibaatada uu leeyahay, weli waan ku dheganahay. Ani marka waxay la tahay waxay ololaha wuxuu yahay cilmigelin dadkeena in zaaid zaaid loo cilmigeliyo ayay u badan tahay. Aan jeclahay taasaa number one priority ah.
Bal horta Hiboy, dad badan ayaan fahansanayn gudniinka. Runtiina wuxuu kala baxaa qayb fara badan.
Qaybo fara badan oo kala baxaa.
Dadku waxay u yaqaanaan gudniinku inuu yahay hal shay, laakiin wuu sii kala dhibaato badan yahay.
Sii kala dhibaato badan yahay. Waxaa jiro dowladda hadda weliba khaasatan waxay ka hadashaa afar nuucood ka hadashaa.
Afar buu marayaa.
Afar buu marayaa, ka badanaa jirto, laakiin intay iyaga hadda xooga saareen La fahmi karo waa afar.
la fahmi karo.
Nooca koowaad waxay dhahaan iyaga clitoridectomy. Micnihiisu wuxuu yahay annaka nooca koowaad waxaan u sunno, waa wax yar oo laga goostay. Nooca labaadna waxaa la yiraahdaa
Kaasi markaa sunnuhu haddaan ku noqon Badan yahay markaa inaga Soomaali ahaan?
Soomaali haddaan annaka waxaa waay nuuca aan jecelnahay waa fircooni.
Kaasaynu aaminsannahay.
Kaasaanu aaminsannahay. Weliba markii laga hadlayo hablooyinka oo da-deenna ah, 99% fircooniyan soo wada marna, kulligeen fircooniyan soo marna. Qaybka labaad, nuuca labaad waxaa la yihahdaa incision. Waxaa haddana waxaa laga goostay wax yar ayaa laga goostay, kintirka wax yar laga gooyey.
Walba waa lagu sii socdaa.
Ha, haddana faruuryahana wax yaraa laga goostay. Marka type 3-gana waxaa la yihahdaa nooca saddexaad infibulation, waa keena Soomaalida, waa fircooniga, waa lagu hoolay kaas. Wax lagu daystay ma laha.
Xabad lagaagama tegin.
Xabad lagaagama tegin. Wixii yar oo maxaa la yidhaahdaa kaasoo harayna waa lasugu kaa, waa lagu toltolay, adiga wax lagu daayay, yacni hool aad u yar, yacni meel yar oo yani maaragtay sida taraqa camal furkiisa kore eh camal lagu daystay.
Halka kaajayso.
Ha.
Taas waa hadhowtooda ay dhib u noqonaysaa markaasi gabadha marka ay dhalayso.
Subxaan Allah. Waxaa waaye qofta markuu Ilaahay ku abuurtay, waxaa gudahaas lagu abuuroo dhan wax walba wuxuu leeyahay shaqo Shaqo gooniya qabanaya.
qabanayay. Shaqo gooniyu Qabanaya.
Faruuryahaada waxay ahayd inay kala baxaan markaad cunug dhalaysid. Markuu cunugii kaa soo baxo, alxamdulilah, inay faruuryihi meesha ku noqdaan. Markii faruuryihii lagaa goostay, see cunugaagii oo usoo baxayaa waaye? Qof kastoo Soomaali, habar hooyo kastoo Soomaaliyeed warsato, wallahi waxaa waay qalbigaa ku dilaacaya cunug markay dhalayso.
Dhibaatooyin fara badan.
Waxyaabaha kale haba iska dayso, haba iska indha tirto, maskaxda gadaal ha ka dhigto, laakiin markay cunug dhalayso dhibaatooyinka ay yacni gabdhaha Soomaalida ay marayaan waa mid aan yacni la qarin karin mar dambe, waa mid aan la inkiri karin, waa mid aan la dhihi karin ma dhacdo. Taas waa inaan ka hadalno, waan ku qasbannahay taas ya.
Sida aad ii sheegtay, olole aad u fara badan ayay markaasi dowladdan Ingiriisku imika ay wadaa communitiyada ay Soomaalidu ka mid yihiin si ay markaasi ay u fahansiiyaan dadku inay ogaadaan waxaan inuu dhibaato u keenayo. Markaa ma kula tahay campaignkaasi inuu imika meeshii la rabay uu marayo?
Hadda waxayse dowladdu waxay hadda sameynaya, waxaan ku raacsanaha waxay tahay aniga campaignkooda hadda wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka aan ka hadalno, dhibaatooyinka uu keenayo gudniinka aan ka hadalno. Ewel waxay ahayd oo qof in loo xiro waayo, qof in la sameeyo waayo, qof in la yeelo waayo, kan in waxaas oo dhan hadda waa kasoo tageen. Dowladda hadda waxay rabtaa dadka in la cilmigeliyo, dadka inay fahmaan dhibka u keenayo. Dadka waxay rabaan yacni gabdhihiina ha gudina, gabdhihiina dhibka idinka soo marteen, hooye hadday tahay ha uu qabanin gabadhaada, ha marsiinin taas. Cunugaad dhashay waaye, waa inaad cunug waxaa waaye yani Ilaaha ku sii waxaan hooyo qof kasta marka hooyo laga dhigay waa qof Ilaahay ku gartay, waa inaad hooyo u noqoto, ma fahant? Cunugaada waxaa waaye marka qalbiga inaad ku haysatid oo yacni waxyaabaha annaka aan kusoo kornay oo maskaxdeena aan ku ceshanay inaan kula kacno oo yacni caafimaadkooda dhib gelino, taas ayay ka dagaalamayaan. Ayaga ay rabaan gabdhihii in laga joojiyo.
Sida aad ii sheegtay, dowladdu waxay ka dagaalamaysaa gudniinkii. Runtiina sharciyo ayay markaasi ka soo saareen.
Ha, sharciyo badan ayaa laga Ha, sharciyo badanaa laga soo saaray.
la joojiyo.
Sharciyada horta kow waxaa waaye haddii qof lagu qabto waa 14 sano. Ewel waxay ahayd, ha, oo xarig ah.
Oo xariga.
Ewel waxay ahayd 2003gii haddaad cunugaada inta baxsato ood soo gudato ood soo ceshato, hadday xataa dowlad ku qabato laguma xirayn. Waxaa lagu dhahaya waxaad kusoo samaysay British banaankeeda, waddan kalaad kusoo samaysay. Hadda waxaas oo dhan way baabi'iyeen. Haddii lagugu qabto wadanka aad ku goysay ama aad ku goyninba waa lagugu xirayaa. Midda kale, cunuga hadduu yahay oo sanadkiisa uu yahay intii udhexaysa 0 ilaa iyo 18 sano, hadduu British ahayn iyo hadduu British yahaba sharciga waa ku qabanaa still.
Hadduu 18 ka wen yahay?
Hadduu 18 ka weeye waa qof adult ah, qof haysata ma leh. Waxaa waaye dowladda waxay u dagaalamaysaa waxay tahay ilmihii waxay ahaa wadankan dadka loo yaqaano children. Waxaa waaye 0 ilaa iyo 18 jir. 18 jir markay gaaraan waa dad adult ah. Marka campaignka dhan wuxuu ku saabsan yahay gabdhaheeni aan badbaadino.
Waa hagaag daawadayaal, sida aada la socotaanba waxa aanu caawa halkan aanu kaga hadlaynaa waa gudniinka iyo dhibaatooyinkiisa iyo sida markaasi dowladda Ingiriisku iyagu ay uga soo horjeedaan, ay u doonayaan in ay markaasi fahmaan communityga Soomaalida iyo other communities. Inagoo caawa halkan aan kaga hadlaynaba communityga Soomaalida, taasoo inaga ay ina khusayso, markaana ay dowladdu jeclaysatay in ay ina fahansiiso dhibaatada gudniinka. Marka haddii aad jeceshahay in aad ra'yigaaga ka dhiibato amaba aad ka qayb qaadato brogramkan caawa, Hibe ayaa kuugu diyaara oo kaaga jawaabi doonta waxaa layaale waxa aad su-aal qabto. Telefoonka aad nagula soo xidhiidhsaana shaashada ayuu idinku qoran yahay, waad nagula soo xidhiidhi kartaa.
Sharciga haddaan kasii weliba kusii bahbaahiyo, sharciyo kalaa jira oo soo baxay 2015 iyo sharciyo soo baxay. Sharciyadaasoo kalea waxaa kamid ah, yacni haddii cunugaada, gabartaada ay tiraahdo maantay ma rabo in layga dhex wado faamilkayga inaan la joogaan rabaa, laakiin waxaan rabaa inaanan meel u bixin, inaan wadanka layga bixin, waxaa jira sharci la yiraahdo FGM protection orders. Kaas ayay haddii yacni waxay gabadha sheegatay inta la baaro, social serviceka boliiska ay baaraan, ay dhahaan sax waay, waxay sheegayso waa run, in lasoo gudi doono u badan tahay, way ku siinayaan protection order. Maxay micnaheeda tahay taas? Waxay tahay adiga baasaboortka lagaa qaatay, gabadhaada baasaboor lama siinayo ilaa ay 18 jir ay noqoto. Adiga laguma ogolo wadanka inaad ka baxdid. Waxaa waa adiga dhammaayba waa bas waay, waa meeshaada waxaad ku noqotay yani cunugtii ayaga number one waxaa u ah, waxaad ogaataan number one waxaa u ah inay cunugtaas badbaadiyaan. Adiga ma ahan, cunugaas inay badbaadiyaan waay. So protection orderka waxaa loogu talagalay cunugaas in lagu badbaadiyo. Sharciga kale ay soo saareena waxay tahay, haddii aad dhakhtar ka tagto maanta, aad tiraahdo waa yacni waxbaan daaweyni, waxaan u baahana, oo lacala questionka ay ku timaado ma gudan tahay, ma lagu guday, haddaad tiraahdo haa, dhakhtarkaas waxaa weeye asagana inuu waxaa waaye uu recordka ku geliyo Oo yiraahdo waa qoftan waa gudan tahay.
Reportka qoro.
Ma fahantay? Marka taasna waxaa waaye nambaraday ku aruurinayaan intee qofood ayaa gudan oo wadanka ku nool. Dataka hadda soo baxay oo cusubay oo NHS-ka ay soo saareen waa 170,000 oo haweeneyd iyo gabdho oo yacni la guday. Bil hadda bishii lasoo dhaaf, sanadkii lasoo dhaafay, waxay hadda keeneen cases cusub oo ah ilaa iyo 6,000.
2017kii.
Ha, 6,000 iyo ka badan cases cusub. Marka say u bilaabeen yacni reportkan iyo recordkan, waxaa waye caseski ayaa soo batay. Marka waxaa waye waxyaabo badanaa lasoo saaray. Aan waxyaabahaas badanna waxaa waye dadkeena warka ma hayaan. Sharciyada badanoo lasoo saaray akhbaarka ma hayaan. Sharciyada inay ogaadaan waaye wadankay ku nool yihiin, inay ogaadaan waaye waxaa lasoo saaray, inay ogaadaan waaye wax walba. Aniga marka waxaa waaye always waxaan ka dagaalamaa waxay tahay in dadkii la cilmi geliyo, dadka in la cilmi geliyo. Waxaa yeena waxay dhib dhib noo keena waaye inta dad oo ku dhimato gabdhaha wadankeeni oo ku nool yacni meelo aan dhakhtar iyo waxba leh. Inta dhakhtaraad leedahay Inta waxaa waaye waa lagu caawiyey, alxamdulilah, dhakhtarkiyaa tagtay, waa lagu caawiyey, laakiin gabdho waxaa jira dhiigbax u dhimanaya, gabdho waxaa jira isgoosanayo oon kaadidii haysan karin.
Oo ku dhiig baxay. Marka ay dhalayaan.
Haa, waxyaabo badan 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 oo adiga warka hayno wadankan ku joogto ayaa ka socda wadankeeni. Marka Ilaahay in laga cabsoodo.
Haddaan dib ugu noqono tii markii hore aad ka hadlaysay ee ahayd haddii macnihii inantu ay dowladda la hadashay, ay wargeliso in ay doonay kaxeeyaan, waxaa dhacdaba in waalidku uu kaxeeyo ilmihiisii, uu wadankii geeyo, dabadeedna uu soo gudo, uu soo celiyo. Taa haddii la ogaado maxaa dhacaya?
Waa lagu xirayaa. Xiritaanaa tahay, 14 sanaa tahay, ma inta ku gud ama wadan kale kusoo gud. Hadiiba lagu ogaadaba oo la ogaado inaad soo gudday, 14 sano xerig ayaa ku sugaysa wadankaneeto. Sharci adagay kasoo saareen, wayna usoo jeesteen.
Marka hooyadii Aabihii baa la xidhaya.
Hooyadii aabihii waa la xiraya, because hooyadii aabihii waxaa waaye ayaga waaye dadka responsible-ka ah cunugtaas yarta ah, ayagaa responsible-ka ah.
Waa ilmo markuu dhasho ilaa 18
Hataa haddaad tiraahdid wadankiiaan geeyey, yacni aniga ma rabin gabadheyda in la gudo, laakiin hooyadee inta qabsatay gabadheyda Guday, weli ma lagu aaminayo, ma fahamta?
guday. Way dhacdaa.
Waxaa lagu leeyahay way dhacdaa, way dhacdaa, taas been maaha, way dhacdaa, laakiin waxaa lagu leeyahay cunugaada adigaa geysay meesha.
Adaa kaxeeyey.
Adaa kaxaysa, adaa geysay. So daad waxaa waaye adaarka ah mas-uul, ma fahanta? Adigaan cunugaadii maxaa dhahayay aan badbaadinin, adaa ka mas-uule, adigaan lagu haystaa.
Ma dhacdaa in iyadoo halkan la joogo in dadku ay sameeyaan gudniinka oo halkan lagu gudo hablihii? Ma ka dhacdaa waddankan Ingiriiska?
Dowladda waxay aaminsan tahay 100% gabdha in inta lagu gudo. Anigana waxaan kaaga sheekeyn karaa waxay tahay isbitaalka ayaa marmar la shaqeeyaa, isbitaalka xaafadeyda. Gabdho waxaa jiro dhaheen intaana lagu guday, laakiin ma aysan sheegin yaa guday iyo meeshee lagu guday, laakiin waxay yidhahdeen intaana lagu guday, ma fahanta?
Way qarinayaan marka.
Marka waxaa waaye, of course way qarinaysaa, because hooyadeed iyo dadkeedii inay dhib u keensato ma rabto.
Ma
Qof anigaas weyn oo intaan dhan maanta hooyaday in la xiro maan rabaa? Mayo.
May, inaad dib u soo jiido maaha.
Ma fahanta? Laakiin waxaa waaye dadka in la ogeysiiye waaye, in la ogeysiiye waaye wadanka aad ku nooshahay ood jeceshahay ood ilmahaad ku korsanaysid sharci ayaa ka yaala, ma fahanta? Sharcigaas inaad fahantid waa inaad iska indhastirtid ma ahan. Waa sharcigaada dhib ku keeni kara, waa sharci faamilkaada baabi'in kara.
Waxaad ii sheegtay in gudniinku afar u kala baxo. Marka ma jira gudniin isaga sharcigu ogol yahay oo la samayn karaa?
Wax gudniin oo dhan wadanka mamnuucu ka yahay.
Nuucu haadaba mamnuucu ka yahay gudniin oo dhan lama ogola.
Ifanka ugu yaree sunnaha.
Lama ogolo. Cunug haduuba jiro, kasoo qabo cunuga dhashay hadda ilaa iyo 18 sano inta udhexaysa, maba loo ogola yacni inuu taabto arealkaas oo dhan unless dhakhtarka uu yiraahdo waxyaabaa jiro oo operation lagu sameynayo ma ahane. Looma ogola inuu wax ku sameeyo, xataa inuu geliyo ring looma ogola, xataa inuu tattoo ku sameeyo waxa uu loo ogol yahay ma jirto, mamnuuca ka yahay wadankaanito.
Waa hagaag. Markaa campaignka-ni amaba ololahani imika ay wadaan, waxay wadaan in ay fahansiiyaan dadka waaweyn, because dadkii yaraa iyagu dadkii waaweynaa ayaa kasii muhiimsan horta inay fahmaan waxaana dhibaatada uu u leeyahay. Marka campaignkan imika ay wadaan waxa weeyaan in ay dadka fahansiiyaan. Xaguu maraya imika campaignkaasi?
Hadday bilaabeen. Campaignka dhan hadda waxaa la bilaabay Octoberaa la bilaabay, October 5-teedii.
Wuu cusub yahay. Waaba cusub yahayba.
Wuu cusub yahay. October 5-teediyaa la bilaabay. Waa campaign ay rabaan marka inay meel kasto ay geeyaan. Annaka keliyana ma aha, please ha believe garayn, Soomaali keliya maaha. Waxaa loogu talagalay community kasta oo gabdhahooda gudaan ayaa loogu talagalay, laakiin waa campaign weyn oo dowladda rabto inay communityga ay soo geliso, inay communityga ka hadasho arrintaaneeto, inay communityga waxay rabaan communityga laftirkooda inay noqdaan dadka annakaan waxaan iska baabi'inayna, annakaan rabna inaan ka hadalno, inay waxay rabaan warbixinta iyo isla hadalka inuu ka bilowdo ayay rabaan.
Dad baa jira runtii aan iyagu waxaan fahansanayn oo maqlayuun kelmadda gudniin oo weli ku wareersan oo isweydiinaya inay ka gungaadhaanna jecel. Dadkaasi iyagu sidee markaasi u heli karaan qof caawiyo oo markaasi kala hadlo oo fahansiiya waxani waxa uu yahay?
Horta waxaa waaye xaafad kastoo degan tahay, xaafad kastoo degan tahay, waxaa waaye waxa internet jiro.
Runtii dad badan baa aan fahansanayn.
Internet waxaa waaye isagoo Soomaali xataa kugu qoran yahay af Soomaali.
Waxaa leedahay Google.
Ha, Google garey, waxaad leedahay gudniin maxaa waaye, A to Z wuxuu yahay oo kusoo baxaya. Midda kaleeto, aniga Twitterkan aan saaranahay, governmentiga waxaa waaye waxay leeyihiin website dhan oo ku saabsan gudniinku wuxuu yahay, oo weliba af Soomaalina xataa ku jiro oo kuu micnaynaya xabad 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 maxaa waaye. Marka haddaaba horta qof Soomaali haddaata gudniin maba laazim waa un maqashay ama waa un taqaanaa, qasab waay taas. Mid oo yani laga leexleexanayo ama laga inkirayo taas ma ahan. Laakiin qoftii rabta inay ogaato anay ila soo xiriiri kartaa. Dowladda waxaa waay website ay leeyihiin, aniga Facebookaan leeyahay, Twitterkaan leeyahay. Marka waxaa waaye waa information kuwa buuxaa meel kasta.
Markaas numberkan imika aynu shaashada ka arkayno dhaweyto.
Numberka waxaa waaye NSPCC numberkeedana waxaa waaye waa number oo free ah. Waad wici kartaa haddaad u baahan tahay caawinaad, haddaad u baahan tahay inaad ka hadasho arrintan.
Marka waa numberkii caruurta.
Waa numberkii caruurta. Waxaa loogu talagalay caruurta, xataa qof weyn way wici kartaa, way dhihi kartaa xaafadaasaan deganahay, waxaan rabaa inaan ogaado waxaan yani waa number open ah oo dadka weyn iyo dadka yar iyo qof walbaba loogu talagalay.
Marka qofku marka uu jecel yahay inuu waxaan ogaado, in as a community ahaana aynu hore uga hadalnay, culture ahaan inuu yahay waxa aan dadku jeclayn inay ka hadlaan. Markuu qofku numberkii uu la hadlo, marka siduu ku ogaan karaa in aan cidino ogaan karin waxa uu ka hadlay?
NSPCC numberkooda waxaa waaye confidential. Ya qof weyn horta haddaad tahayna adaa iskale xaq in la gudbiyo informationkaada in kaleet, adaa xaq ule horta taas adaa ka hadlaysid. Laakiin cunug yar hadduu yahay, waa wadankaneeto waa loo cunug yar hadduu soo wactamo oo yiraahdo dhibaatooyinkaasa ahaysa inay gudbiyaan, waa low. Qof ka weyn 18 oo old yani waa adult. Qoftaas waxaa loo yaqaana qof weyn, qof 18 sano ka weyn, taas waa gooni. Laakiin wixii 18 sano ka yar oo waca numberkan, waxaa waa in la gudbiyo. Waa wadanka sharciga u yaalo, waa cunug yar oo dhibaato sheeganaya in la gudbiyo, sharciga u yaalo taas.
Marka numberkan shaashada dhowr jeer idinka muuqday waa lagu soo celcelinayaa inta uu program ku socdo. Waad la socon doontaan haddii markaasi aad jeceshihiin in aad fahantaan amaba qof aad kala hadashaan ama dhibaatadaasiba imika adiga ay ku haysato oo aad jeceshahay markaa qof inaad weydiiso, waxaad soo wici kartaa nambarka shaashada idinku qoran iyo uu weliba leafletkan aan shaashada saarayno. Waa nambarka, waa NSPCC.
NSPCC. Marka waxaan u malaynayaa caruurta oo dham inay fahmayaan marka ay NSPCC ay maqlaan, laakiin qof weyne aanu fahmi karin.
NSPCC Ha, NSPCC waa yani waa aadaa looga dambeeya wadankan. Waxaa waaye number weyn waaye oo wax kastaa laga wacan karaa qoftii dhibaato, especially ilmaha yaryarka ah oo dhibaatooyinka gala, kulli way soo wada wactamaan. Waa yani waa charity oo si fiican yani loo aaminsan yahay wadankana, yani oo number one u ah markay noqoto ilmaha waxa caawiya.
Waa hagaag. Dad baa jira markaasi, Hiboy, iyagu wixii fahansan lana socdo waxaan inay qalad yihiin, laakiinse waalidkood ay weli aaminsan yihiin inuu waxani sax yahay. Marka waalidkaas iyo ilmahaas sidee markaasi campaignkani iyagu uu u khuseyn karaaye ee loo gaadhsiin karaa fariintaasi?
Horta ilmaha yaryarka ani waxaan aaminsanay iskuulka horta waxaa waye iskuulka kasoo bilaabo markay yihiin year one-ka, waa waxay u dhexeeyaan 6da ilaa iyo 7da sano ay u dhexeeyaan. Iskuulaadkan ka shaqeyn jiray waxaa la bari jiray, yacni qof ya idin taabanin, dhakhtar aan ahayn dhinaca arrimo yacni arealkaas iyo qof idinka taabanin. Intaasna waxay ahayd cunugan ha ogaado korkaaga adaa iskale. Moogta wax walba waxay ahayd korkaaga adaa iskale.
Adaa iskale.
Adaa iskale korkaaga. So waxaa ani waxay saa istay ila muuqataa waxay tahay ilmaheena yaryarkaana in la baro waayo taas, korkaada adaa iskale. Hooyadina kama ahan xumaan, kama ahan yani cunugeygan waxaan ku sameynaya kama aha, waa waxaan kusoo kornay, waa wax hideeni dhaqankeeni kusoo jiro, waa wax hooyooyinkeen nagu soo sameeyeen.
Ay Aaminsan yihiin.
Hooyooyinkooda laftirkooda ayaga xataa lasoo wada guday, moogta. Laakiin hadda runta markii laga hadlaayo, runta markaan ka hadlayno, waa ognahay dhibku noo keensanay gudniin. Qof walba oo gabar kastoo Soomaaliya la sheekaysato way kuu sheegaysaa dhibkay martay. Gabar kastoo Soomaaliyana waxay kaala hadlaysaa dhibic kastoo xanuunay soo martay, maysa hilmaamin, dhibic kastoo ugu yar maysa hilmaamin, way kuu sheegaysaa. Marka adigiyo taas og aad weli waxaad rabtaa gabadhaada inaad gubto, xaq ma ahan taas.
Waxay nagu kalifaya waa cultureka.
Waa exactly.
Waayo qofkan waalidka ahi waxa uu eegayaa waalidiinta kale. Mar hadday waalidiintii kala samaynayaan, Because isagiina dhibaato ayaa hadhowta soo gaadhaysa.
anna waa sameynaa waa.
Marka hadduu xitaa aaminsan yahay waalidku inuu waxani qalad yahay, haddana mar walba wuxuu eegayaa, soo maaha, waalidiintii kale. Wuu odhanayaa, ma odhanayo waxani waa qalada, ka joog. Waxa weeyaan qofkaasiba wuu sameeyey. Midda kale dee wixii haddii dhaqan iyo hiddo loo leeyahay, uu yahay waxani wax soo jireyna oo dee laakiin in badan soo jiray, horta runtii sida mar keliya lagaga hadhaa way adag tahay. Laakiin waxa aynu markaasi aynu wadnaa caawa waxa weeyaan fahansiin, soo maaha? Aynu fahansiinayno waalidkii.
Fahansiin iyo waa runta. Horta hadduu daad badan hadduu ku qaadaa waa las wada qaadaa daadka, dadka waa wada qaadaa, moogta. Laakiin waxaa waaye wadankan haddaad ku noosha, wadankeena haddaad ku noosho, horta waa gooni, waa maskaxdii, fahankii, wixii wala. Laakiin wadankan markaad ku noosha waa different mentality waaye, sida wax loo fikra waa gooni, ma faham? Wadankan markaad ku noosha, adigaas bini aadanka ah waad og tahay dhibka aad ka martay markaad cunugaada dhalaysay. Waa haddaad UK ku dhashay, waad og tahay dhibkaad ka martay. Haddaad wadankii kusoo dhashana, waad og tahay.
Kaba sii daran.
Kaba sii daranba dhibkaad kusoo martay, mogta. Laakiin dadkii xaafadda deganaayo dhanaa gabdhihii gudaya, anna waa ku darsanayaa. Waa midda lagu halaagmayo, waa taas.
Waa ta loo baahan yahay in imika dadka laga campaignkan sababta loo sameeyey
loo sameeyey saas waay. Not only keliya saas looma sameynin, wadankan waxay kuleeyihiin sharci ayaa nooga yaalo meeshan, sharci ayaa nooga yaalo. Haddaan kugu qabsano oon kugu aragno adoo waxaan sameynaysid, 14 sano ayaan beerka ku gelinaa lagu leeyahay. 14 sano ma ka baxdaa? Family aad usoo dhimatay ood usoo go'day ood u nooshahay inaad maalin kastaba aad daba taagantahay, muu qalantaa in 14 sano lagu soo xiro?
Maya, 14 sano runtii aad iyo aad bay u fara badan.
Maya. Ma u qalantaa Cunugtaada yartaa inaad yacni caafimaadkeeda qiilqiil gariso? Waxaad kaloo ogaataa waxyaabaha kaloo keena gudniinka waxay tahay ilmo la-aan. Ilmo la-aan wuu keenaa gudniinka. Gabar waxaan aqaanaa anigoo hadda aad campaigner weyn u ah, yacni dhibkii uu u geystay, dhiiggii caadadii oo kasoo bixi weysay oo infection badan ku bixisay.
Horta caadadii ka bilaabataa.
Haa.
Markay meeshii xidhan tahay.
Waa kaasaa. Waa kaasaa.
Caadadani si meel ay soo martaba heli maysaba.
Maleh. Maleh. Markaasaa gabdhaha qaarkood waxaa waaye infectionkii inta ku batay ama ilmagaleenkii oo dhan ka halaaween ee markay weynaadeen waxaa la yidhi ilmo ma dhali kartiin because of dhibaatooyinka idin yimid, ma fahanti?
Because infectionkii waqtigii loo baahnaa in la qabto lama qabanin.
Marka cunugii gabadhii aad u dagaalamaysay inay yacni gabar ahaan kuu ahaato, adigii waxaad ka dhigtay Qof aan yani aan waalid noqon karin, waalid noqon karin maanta waay waxa adigu u samaysa waay xumaato kamays ahayn, laakiin waa mid ku dhibaysa adiga maanta. Waad og tahay markii lagu yiraahdo gudniinkii gabadhaada saas waa wax hooye haddaad ta wadnaha kaa gubaa waa weligaa Allah. Xataa haddaad tiraa igama gubayso, midaad ka carari kartaa ma aha, midaad iska qari kartaa ma aha, moogtahay. Marka aniga walaalayaale Waa xasuusan yahay.
Qof waliba waa xasuusan yahay runtii. Haa, dhibka uu gudniinka uu leeyahay.
Xanuunkiis qof ilmaanta male.
Kolley dad badan baa nasiib u helay, dadkii hore nasiib uma helin markaasi iyagu in ay dee waxaan joojiyaan. Waxay la soo kulmeen soo ma aha waqti waxan ay yihiin qasab, laakiin
Laba gabdhood hadda ayaan dhexdaas u dhimatay 3 bilood 4 bilood ka hor. Laba gabdhood oo walaalaa oo 10 jir iyo 11 jir ah ayaa Soomaaliya lagu guday. Dhiigbaxay u dhinteen, laba beri ay dhiigbaxayeen, way u dhinteen.
Meel aan dhakhtar aanu jirin baa lagu guday.
Aa Lagu guday dhakhtar mayan waxaa lagu guday meel oo dhakhtar way lahayd, laakiin waxaa waay hooyadii aabihii ma isa geyn dhakhtarka.
Way qarsadeen.
Way qarsadeen, way dhiig baxeen, way ku dhinteen. Marka waxaa waaye adduunkaanayto dad waxaan nahay muslimiin, dad Ilaahay ka cabsoonayaan nahay. Beri waa lagu su-aalaa. Qoftan xaqa aad ka gelaysid beri wax lagu su-aalayo waaye. Ilaahay ayaa abuurta korkeeda.
Waxna waa wax aad culturally aad maogtay uun important noqday, laakiin caafimaad ahaan aan u wanaagsanayn.
Ma u wanaagsana. Midda kale waxaa waaye waxaad ogaataa cad kasta oo korkaada ku yaalo Ilaahay ayaa kuu abuurtay. Cad kasta Ilaahay waxaa waaye wax korkaada oo xaaraan ah ma jirto. Ma fahanta? Ma jirto wax xaaraan ah. Ilaaha kusida kuu abuurtay. Adiga wixii Ilaahay abuurtay markaad tiraahdo waxaan intaan waa ka goyna, waxaan intaan waa ka goyna, waxaan saan waa yeelaa, Ilaahaad kasoo horjeesatay. Runta markii loo hadlaya waxaa tiri Ilaahayow wixii aad abuurtay waxyaa waxbaa ku jiro oo aan sax ahayn, waa ka guraynaa, Waa kala yaraynaynaa.
Kala yaryaraynaya.
Marka taas waxaaseeto dadkeena waxaa waaye ma rabaan inay ka hadlaan naagaha, ma rabaan inay ka hadlaan naagaha korkooda iyo jismigoodii inay ka hadlaan ma rabaan. Laakiin wax annakana dhibaayo waa wax gabdhaheenii kala yareeyey, waa wax gabdhaheenii habeen iyo maalin dhibaato ku hayo, waa wax inay tahay gabdhaheena dhiir inay yeeshaan, inay ka hadlaan, ay dhahaan no, gudamayna gabdhaheeni mar dambo. Anigaa dhibkaas soo maray, hooyaan ah, dhibkaasaan soo maray, ma u rabi taas gabadheyda. Waa inaan annaki noqonaa dad dhiirransan oo maanta yani u dagaalamo haweenkeen u dagaalamo inaan noqono.
Kolleybana Dagaalkii dee Ingiriiskii baaba la galayba oo markaasi yidhiba haddaad waddankayga ku nooshahay, you have to obey the rules.
Sax waay, sax waay.
Otherwise waxaad gelaysaa 14 sannadood oo xadhiga.
Wadankaad ku noosha waad jeceshay wadankii, waad jeceshahay freedomku kusiiyaad jeceshahay, saad shaad jeceshahay, then waa inaad wadankii sharcigiisana iska ilaalisaa.
Kolleyba markii ay eegeen, dhakhaatiir aada u waaweyn bay leeyihiin. Markii ay eegeen kolleyba waxaana dhibaatada uu leeyahay ayuunbay kolleyba sharciyadan bilaabeen.
Dhakhtariintii ka dacwootay, midwifekii naagii dadka umulinaya aa ka dacwoodeen oo dhaheen annaka waxaanayto annakii waa ku waalanay dhaheen. Midwifeyadii 30 sano ka hor buugagta qoray waxay dhaheen waa ku waalanay annaka. Waxay dhaheen waxaanayto say ku dhici kartaa, say dadkii ilmihii dadkan intay yimideen ilmihii inta ku dhaleen, ilmihiina yacni cunug inta ku dhashay 90-gii 91-kii aas fircooni u gudan, say ku dhici kartaa?
Iyo wixii ka dambeeyey.
Waay marka waxaa waa ayagiyaa qayliyaan, Dhakhtariintiyaa qayliyan, dhakhtariintiyaa naxeen, dadkeena maba naxinba, dhakhtariintiyaa wada naxeen, dhakhtariintiyaa kaceen, buugaagtii ay qoreen wadankii yacni governmentiga soo wada la wada yiri soo waca dad ilmahanayto wadankaani ku dhasheen xaqay u leeyihiin in la yani maxaa la dhahaa la badbaadiyo, xaqay u leeyihiin wadankii ku dhasheen.
Runtii waa sad. Bay u leeyihiin.
Marka waxaasoo dhan waxaa waaye gabdhihii campaignka dhan wuxuu ku saabsan yahay "Let's protect our girls". Waxaa waaye gabdhaheena aan badbaadsano.
Aan ka ilaalino markaasi gudniinka, isaga oo runtii dee uuba kala baxaaba la yidhiba qaybo fara badan oo uu sii kala xun yahayba.
Sii kala xun yahay. Annaka waxaa Soomaali haddaana qaybta ugu xun annakaa ugu badan, annakaa ugu badan.
Fircooniga kala
Fircooniga annakaa ugu badan, 90% fircooni annakaa ah. Fircoonigana waa midka dadkeeni kala reebay, gabdhaheeni kala reebay, oo yacni dadka horta baadiyo ku nool waabo inta ku dhimato maa cadadnaa maa xisaaban, inta la dhawaa umul raacdeen maa cadadnaa maa xisaaban.
Dad badan oo dhintay baa lagu jiray, waa umul raaceen.
Marka waxaa waaye dadkeeni dadkeeni ani waxaan ka baryaa waxay tahay, especially haweenkeena waxaan ka baryaa waxay tahay, waa idin baryayaa iska daaya yacni inkarnimada iyo indhaha aad iska saaraysiin.
Waa dhiigbaxa.
Waxuu aniga igu sameeyey male. It's not only adig keliya ma ahan, ummadda kale oo maxaa la dhahaa ku dhibtoonayso oo ku dhimanayso ka fikir kuwaas. Adiga intaa ku noosha dhakhtaraa ku hog yaalo, wixii ku qabsada maanta dhakhtaraa hortaada yaalo. Dadka badanaa dhakhtar ma haystaan.
Ma haystaan.
Ma haystaan dhakhtar, ha.
Dadka wadankii ku nool weliba Especially ku nool
Dhakhtar ma haystaan.
Magaalooyinka dibaddooda oo kale.
Dibadda waxaa ku jiro weliba waxaa jirto hadda wax yani dhakhtar hadda kahor waxaa jirta oo Twitterka soo saaray, isku qayroonayo oo oynayo, leeyahay waxaan jeclaan lahay haweenka Soomaalida adduunka meeshay ku nool yihiin inay maqlaan, oo leeyahay yani waxaan taguu yiri meel soo ka baxsan Soomaaliya, wax yar ka baxsan. Wuxuu yiri waxaan ugu tago yiri shan lix gabdhood oo yacni inta laiska geliyay meel, inta meel loo dhisa laiska geliyay, isaga daaya meesha, waayo kaadida ma ceshan karaan. Yaa maxaa u keenay kaadida ceshan weyse? Umush waxay ku yani foosha inta qabatay ay wax badan foolanaysay oo cunugii wax yani ilaa haddaad fircooni martay in lagu gogooyi waayo, ma ogtahay? Haddii si fiican lagu gooyin xataa cunugii waxaa laga yaabaa inuusan soo bixi waayo. Kuwaan waaba at least cunugii waaba ka soo baxay, ma ka soo baxay, wixii dhana iskoostay, kaadi ma ceshan karaa. Asa waxaa leeyahay waa uraayaan, waa shiirayaan, xagga geeya. Dhibaatooyinka inaan iska qarino oon iska indha saarna maaha madamba.
Marka caawimada markaasi u diyaara ee aynu caawa leenahay, caawimadaasaa idin diyaara oo aada helaysaan si ay dadku markaasi ugu dhiiradaan in ay waxaan at least fahmaan, ka qayb qaataan, maxay tahay markaa caawimada u diyaarka ahee?
Waxaa Horta xaafad kastood ku nooshahay, NHS-ka waxaa waaye kuwa qaybta caafimaadka waxay sameeyeen programyo ay sameeyeen. Programkaas hadday maanta qoftaan tirahdo waa gudganahay, Soomaalideena badanaa ayagoo gabdheheen ayagoo wada gudan ayaantan, waxaa waaye dhakhtarka inta tagaan waxay dhahaan anagu waa dhibanahay, in lay furaan rabaa, ama dhiig caadadii aan ku dhibanahay, ama in lay furaan rabaa aniga.
Iyadoon aan waalidkeeda ogeyn.
Iyadoon waalidkeeda. Gabdho badan ayaa dhakhtariinta tageen oo dhaheen waxaan rabnaa in nala furo, I don't want qof inay ogaato.
Oon u sheegin.
Waa la furay, moogta. Furitaankaas waxaa la deinfibulation, waa free, NHS-ka free u yahay. Markii lagu furo waxay kuu furayaan oo kale programyo badan, waa haddaad adigu rabto. Waxaa lagu siinayaa caawinaad oo ku saabsan psychological, maskaxda dhaawaca kaa gaaray caawinaad emotional support aa lagu siinaya. Wax walbood rabto waa laguu furayaa meeshaas adoo joogto. So marka xaafad kastood ku nooshahay, isbitaalkaada wuu leeyahay qeyb saabsan maxaa la dhahaa gudniinka.
Even GP-yada.
Even GP-ga asaga laftirkiisa, haddaad tiraahdo caawinaadan u baahanahay, asaga laftirkiisa waa kuu furaya informationkaad u baahanta oo dhan.
GP-yada xaafadda. Marka ma jiraan informationo ama warbixino ku qoran afkii hooyo?
Ya, waa jiraan.
Because dad badanoo waxaa jira markaas iyagu aan Englishkan runtii Yaqaano inta ay ku hadlayaan, laakiin markay qoraal ahaan noqoto iyagu runtii ay ku noqonayso ku adkaanayso.
fahmaynin. GP-ga haddaad tagto GP-ga haddaad tagto oo tiraahdo waxaan u baahanahay af Soomaali qoraal ku saabsan gudniinka, waa lagu siinayaa.
Ha, marka ma jiraan afkeena.
Haddaad Google-ka gasho oo Home Office-ka website-kooda gashinna, waxay leeyihiin languageyo badan oo Soomaali oo ku jiro xataa. Asaga xataa soo download intaad kasoo saarato computerka, aad waxaad ku samaysan kartaa computerkaaga, aad soo gashan kartaa. So waa jira information everywhere.
Intii aan garanayn waynu la hadlaynaa, intii iyadu garanaysaa computerka way kala soo bixi kartaa.
Ha, intaan kala
Laakiin intii aan garanaynin iyagu?
Waxaa waay community service. Meel walba waxaan ku leenahay community Soomaali. Hadday communityga tagaan, qofta meeshaas fadhida ay dhahaan waxaan u baahanahay Iyo caawi, waxaan u baahanahay qoritaal oo ku saabsan gudniin oo af Soomaaliya, ayagaa usoo bixinaya markaasayto, dhib ma lahan taas.
Caawi. So markaa horta kama sii horeyso taynu caawa halkan u fadhinana ay tahayba in ay fahmaan dhibaatada gudniinka. Ta iminka ay dowladda Ingiriiskuna iyagu ay ka hadlayaan waxa weeyaan in ay ka dhaadhiciyaan in la fahmo dhibaatada gudniinka.
Dhibaatooyin gudniinka waa badan yahay. Caadada waa ku dhibsaan sheegnay. Xataa maxaa la yiraahdaa, markaad adiga odagaa isla joogteen waa dhib. Islaamanka qaarkood dhib xoog lah ayay ku qabaan. Infectionka waa ku badan yahay. Haddana infectionka oo kaadida haddaan lagaa daaweynin, waxay u badan tahay inay keliyahaada galaan adoon lagu gudin. Xataa haddaad infectionka adiga qabto, Haddaad qarsato, waxaa waaye waxay affect garaynaysaa keliyahaada, maogtahay?
Haddii aad qarsato.
Taas way leedahay. Waxay kaloo leedahay Haa, iyadoo fudayd lagu daweyn karo.
iyadoo weliba si fudud lagu daweyn karo. Daweyn karo, haa.
Waxay kaloo leedahay oo kaleete, maxaa la yiraahdaye, dadka qaarkood, gabar waxaa jirta hadda ka hor oo isbitaalka timid, waxay buro yar isku aragtay gudaha uga soo baxday buro yar. Buradaas weligeed alleedu iska wadatay. Waxay tiri waxaan u malaynaya caadi inay tahay, dhib maba igu haynin. Waa run, burooyinkaas dhib dadka kuma hayso, laakiin waa buro oo isku bedeli karto information xoog leh oo isku bedeli karto cudur xun, ma fahant? Haddaad burooyinkaasoo kale qabto ood weligaa ka hadlin, waa please, please, dhakhtar tag.
Oo ka hadla.
Ka hadal ayadan. Waxaa kaloo jirta xataa sometimes infection dhacaan socdo ah, dhacaan infection oo socdoon dhammaanaynin.
Ka hadal asagana. Haddaad qabto qalayl markasta ood qalalan tahay, ka hadal. Waxyaabo badan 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 oon dadkeena ay jecleen inay ka hadlaan ayaa gudniinka ku saabsan, ma fahanta? Dadkeennan waxaa waaya adduunka horta Soomaalida naagahooda qof ka ad adag Ilaahay ma abuurin. Iyadoo waxaasoo dhan marayso ay ilmeheeda korsanaysa ayna socotaa.
Haddana weli kala haysaayo.
Ay kala haysa oo yacni qofka adduunka qof lamid ah gabdheena Soomaalida ma jirto, qofka kuwa karti dhan ma jirto. Laakiin waxaa waaye, please, waxaa idin yaala caawinaad. Gow soo qaada caawinaadka lagugu talagalay. Keligaa ha aamusnaanin, keligaa yani dhibaatooyinka ha qarsanin. Soco. Xataa ma u baahni qof inaad wadato isbitaalka. GP-ga haddaad tagto xataa oo tiraahdo waxaan u baahana qof ii turjunto, xaafadaada qof ka baxsan aa lagu keenaa turjun, qof xaafadaada degan oo
Kula tahay in ragga laftigiisa la fahansiiyo oona dumarkoo keliya aanay ahayn oo dhinaca ragga laga bilaabo?
Ragga horta Ragga horta waxaa waaye waaba top priority ragga. Ragga waxaa waaye way shiban yihiin. Ragga ma jecla inay ka hadlaan arrimaha oo maxaa la yirahda, waxay yirahdaan arrimaha haweenka waay.
Arrimaha haweenka.
Arrimaha haweenka maaha, waa arrimo yani dadkeeni haysto. Gabadhaad qabtay haysataa, hooyadayaa soo martay, cunugtaad dhashay aa la marsiin doonaa. Waad og tahay dhibka oo marsiinaya haweenkeena. Waxaa tahay dadkeena, waxaa tahay raggeeniyaa tihiin. Ka hadla, raganimada yeesha oo ah yacni inaad tirahdeen waxaan waa wax xun oo dadkeeni kala reebay oo gabdhaheeni kala reebay oo haweenkeena salciyey, naga daaya. Hadday yiraahdaan, mataqaanaa, waa la joojinaa. Yaa loo gudaa gabdhaha? Gabdhaha yaa loo gudooyaa?
Raggun baa loo gudi jiray.
Raggaa loo gudooyaa. Waxaa waaye bikradaadiyaa la ilaalinaya. Adiga waxaa waaye wiilkii aad ku guursa lahay ayaa waxaa lagu sameeyey, waa asagaa lagu sii xirxiray, mogta. Waa inay ka hadlaan, waa inay xaq dhowraan.
Ma kula tahay Inay ka hadlayaan?
I think ninkii waxaan u malaynaya wiilkii, yani ninkii nin ah oo raganimo ah oo Ilaahay ka cabsoonayo oo yacni naxariis leh Waa ka hadlayaa, kama xishoonaya, wuu ka hadlaya.
Oo naxariis leh.
Wuxuu leeyahay ka daaya gabdheenna waxaas, cunugan dhalan lama gudaayo leeyahay, ma fahant? Marka wiilasheenna waxaa waaye ani waxay ila muuqataa yani big role, yani role weyn ay ku leeyihiin inay ka hadlaan gudniinka, inay dhahaan gabdheheena ay dhiirigeliyaan, inay gabdhihii ku dhahaan gudniin dambe ma jiro, naga joojiya, gabdhaheennana ha gudina, sida Ilaahay ugu talagalay ha loo dhaafo.
Kolley kii Hibo iska dhaga tiray, dee Ingiriis baa sharciya ka soo saaray. Kii maanta doonay inuu ilmihiisii kaxeeyo, uu gabadha ku qasbaba iyada oo aan ka hadli karin, because dumar badan oo waxaa jira iyagu aan ka hadli karin. Dabadeedna ay raggu ku qasbaan in ay ilmahan la kaxeeyo oo lasoo gudo sidii dhaqanku uu ahaan jiray. Marka kii markaasi isagu doonaya inuu waxaa sameeyana, dhibaatadii uga imanaysay waxay noqonaysaa jeel.
Waa jeel. Cunugaada hadduuba ka yaryahay 18 sano oo u dhaxeeyo cunug hadda dhashay ilaa iyo 17 sano, adaa ka mas-uula.
De kala gudaana waaba intaaba.
Hooyo iyo aabba labadiinaba mas-uul aad ka tihiin. Ya cunugaada haddii lagugu qabto, labadiinaba waxaa waay mas-uulaad ka tihiin. Soo la socotaas, labadiinaba waxaa waay waxaa u tihiin xarig. Hooyo keliya maaha, labadiinaba.
Iyada xitaa kaxaysay oo adigu kasii hadhay.
Kaad kasii hartaba, labadiina waa isla ogeedeen waayo. Sharciga waxay tahay labadiinaba cunugaas waxaad ka aheedeen damiinaad ka aheedeen cunugaaseeto. Adinkaa u haayo decisionka, adinkaa hooyo aabbo u haayo, adinkay ahayd inaa ogaatiin yani badbaanidinta cunugaas adinkaa nila haystay. Soo cunugaas wixii ku dhaco adinkaa nila haysta labadiina.
14 sannadood.
14 sano.
Ayuu jeel ka soo laacaya. Marka markii hooyadii iyo aabihii la xidhay, waa inay ka fekeraan caruurtooda.
Waxaa kaloo Sharci kalaa jiro.
Xaggee uga tageen caruurtii?
Hadday gabar tiraahdo maantay waxaan rabaa aniga hooyaday aabahayaan u haystaa sababtay ii gudeen, sababtay dhibkan ii mariyeen, laakiin ma rabo in journaliste iyo adduunka dhan i ogaadeen yaan ahay iyo dhinaceen ka imid iyo communitygan ka imid, waxaa la siinaya waxa la dhahaya anonymity for life. Waxay tahay yacni qoftay tahay adduunka lama ogeysiinaya ilaa ay ka dhimato. Rikoorkeeda dhan waa la xiray. Qoftaas xaqay yani waxaa la siiyey freedom oo ah hooyadaha aabaha daba kacdaad rabta xataa yani soo saar maxkamad. Marka sharciyaal badan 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 ayay bedeleen, Ayay kasoo saareen.
Ayay kasoo saareen. Marka waxaan leenahay please, waxyaaba runtii aada u fara badan oo faamiliga kala daadinaya ayuu gudniinku ugu horeeyaa. Marka in la fahmo ayaa wanaagsan. Hooyadu fahanto, aabuhu fahmo dhibaatada markaasi hooyada uu usoo jiidayo, ilmuhu dhalay usoo jiidayo, Ka iman karaa.
Waa family, waa Annaka Soomaali haddaana familkeena waa number one. Adduunka dhan waxaan u halgamaynaa waxay tahay waa familkeena, ma fahan? Familkaada ma u halgamaysaa? Familkaada safetygooda iyo badbaadintooda waa inay number one kuu noqotaa. Waxaad aaminsan tahay oo culturekeena iyo waxaas ku jiro xagga iskaba dhig. Familkaad u dagaalamaysid ready ma u tahay berri ka maalin haddii waxyaabahan laguu qabto in la kala daadiyo? Yaa cunugaaga intee ku ogaatay? Haddii adiga jeel 14 sano laguu tuuro, cunugaada inteed ku ogaatay? Cunugaad u cararaysa inteed ku ogaatay? Marka waxyaabo badan aa jiro dadkeena inay yani soo kacaan, ay soo fariistaan. Aniga weliba waxaan barabi lahaa inay ayaga kusoo darsamaan warkaan, inay iyaga soo galaan, ay dhahaan annakaa gudniin ka hadlayno, qof kale ayay noo hadleen, annakaa ka hadlayno. Communityga saxaabsadaan, maaragta, ayaga ay iska dhex hadlaan, ma ahane.
Marka waxaad leedahay caawimadii qaata.
Qaata.
Istee way idin caawinaysaa. Ha, in dowladda idinla diyaara.
Diyaara u tahay. Diyaara u tahay.
Local community Keento even communitygii Soomaalida ayaa laydinku fududeeyay inaad
Zaaid, Dowladda waxay ready u tahay inay communityga la shaqayso, inay communityga dhegaysato. Community o, maxaad rabteen? Maxaad u baahantihiin inaan idiin qabano saad gudniinka isaga baabi'iseen idinka dhexdiina? Maxaa u baahantihiin? See isaga baabi'inaysiin? Maxaa idinka idin qaban karnaa? Laakiin waxaa la rabaa dadkeena inay dhiiritaan inta noqdaan, ayaga ay soo fadhiistaan miiska, ay dhahaan annakii waana kanaaye, annakaa rabno inaan iska baabi'ino, saan iyo saan iyo saan iyo saan ayaan ku baabi'in karnaa. Inay kasoo qayb galaan warka, inay soo dhex galaan waa meesha. Inay iska aamusnaanaan oo qolka gurigooda isaga jiraan, baasida bariiskooda iska karsanaan iyo shib iska noqdaan looma baahno. 30 sano, 40 sano dadaa waddankan joogaan aan hal hadal oo luuqadda Ingiriis ku hadli karin. Xaq maahan taas. Waddanka waa joogtaa, xaqaad ku yeelatay. Waddanka xaqaad ku yeelatay.
Xaqaaga doono.
Xaqaaga doono. Ha.
In markaa numberkan NSPC NSPCC.
NSPCC, ha.
Siduu u shaqeynaya markaa haddii qofku doono inuu telefoon soo diro?
Numberkan waa free. Waa Free numberkan. Qoftii rabto way wacaysaa. NSPC waxaa u fadhida meeshaas dad badan oo professional. Markaa numberka wacdo, dad badan oo professional u fadhiya meesha. Xataa qof waxay ku xiran yihiin oo Soomaaliya, haddaad Ingiriiska garanaynin, oo Soomaaliya ku xiran yihiin, ay kuu gudbinayo. Qoftaasaa wixii aad u baahantaho o dhan ood rabto inaad ka hadasho o dhan, qoftaasaa ku siinaysa informationkaad u baahan tahay.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waqtigaa inaga ekaaday. Waan jeclaan lahayn in aan kasii hadalno. Hiboy, waa arrin aada u xasaasiya, arrin u baahan in dadka in wax la baro, ha, dadka la tuso dhibaatada markaasi gudniinka uu leeyahay. Let's hope inay dad badani caawa markaasi ay fahmeen.
Hal mid Hal mid ayaan u daynaa hablaheena Soomaalida.
Maxaad odhan lahayd?
Dad adduunka idinka karti badan ma leh, dad adduunka idinka naxariis badan ma leh, dad adduunka idinka hooyo macaan ma leh. Yaa ku qabo taas niyadaada. Cunugaada inta ku hayso, gabadhaada inta ku hayso, gabadhaada gudniinka ishaasho. Dhibka adiga aada soo martay ha u rabin gabadhaada. Hooyaa tahay.
Ha ku celinin.
Naxariistaas yeelo, naxariistaas oo ah gabadhayda marsiin maayo, taas yeelo. Ilmahaaga iyo faamilkaaga gacanta ku qabso.
Aabahana ka dhaadhici.
Aabbahana ka dhaadhici.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad markaasi ugu sharaxday hooyooyinka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba.
Mahadsan.
Runtii waxyaaba aada u fara badan ayaan caawa halkan ku qaadaa dhignay oo dowladda Ingiriisku markaasi ay warning idinku siisay oo ay idin leedahay markaasi waxyaabahaasi waa waxyaabo aanan markaasi ogolayn, kasoo horjeeda sharciyada markaasi uu wadankani dhigayo. Ha ka hor imanin, baro marka hore waxa uu leeyahay ama dhibaatada uu gudniinku keeni karo. Markaasina ay kuu fureen meelo fara badan weliba oo ay kuu fududeeyeen, oo kamida weliba communitiyada Soomaaliyeed, waa GP-gaaga, waa meelo aada u fara badan, even telefoonka aad kusoo hadli karto, oo markaasi haddii aad warwar ka qabto oo aad ka cabsanayso, cid aad kala hadasha aanay jirin, aad markaa nambarkaasi aad soo wici karto. Haddii aad qof weyn tahay markaasi oo aad jeceshahay cid kuu sharaxda markaasi oo kaala hadashana, laguu fududeeyay markaasi oo afkaagii hooyo lagugu qoray oo lagu leeyahay bal hadal intii aanad samaynin oo aan dhibaato iyo jeel aanay ku soo gaadhin, marka hore fahan waxa uu yahay gudniinku. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa programkeena caawaano aada ugu mahad celinaya Hibo Wardheere oo runtii caawa waxyaabo aada u fara badan halkan idinku soo gudbisay, oon jecelahayna weliba markaasi in aad si fiican u fahanteen oo aad halkaasi aad markaasi wax ka qaban doontaan. Anoo Amno Dhufaysaa idinla socodsiinayay program kanoo kale intaan ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay dhammaantiin habeen wanaagsan.
Waxaa la gaaray xilligii aan dhali lahaa, laakiin cunugu wuu soo bixi waayey. Laakiin sababo la xidhiira xubinta iyo sida la ii jaray, ma aysan jirin qaab ay u furanto. Marka ugu horraysa, ka feker caafimaadka gabadhaada.
Fariintaydu waxay tahay, ha samayn, waxaad daawacaysaa caafimaadka gabadhaada jir ahaan iyo maskax ahaanba. Hadda waxaa caawimaad loo helayaa ciddii ka welwelsan gudniinka dhadiga ah.